Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Oktoobarna 14, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay islamarkaana arrimo fara badan ka hadlay oo Somaliland ay ku jirto. Dagaalka Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya ayuu soo qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo fariin lama filaanana u diray Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo dheer kadib maanta kasoo muuqanaya warbaahinta, iyo madaxweynuhu guud ahaan waxyaabaha uu ka hadli doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa isku soo beegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay saxaafadda la wada hadlaan xilli fariimo uu usoo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qorshe ka dhan ah Khaatumo oo la sheegay in uu ka soconayo Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xogahaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo Israel oo sheegay inay heleen meydad hor leh oo la toogtay, kuwaasi oo khasaaraha sii badinaya. Waxaana ay Israel muujisay cabsi weyn oo ku aadan in weli ay socon karayaan dagaallo iyo weliba rabshado gudaha ka soconaya maamulkaasi, xilli ay warar kala duwan kasoo baxayaan dadkii gacanta lagaga dhigay Sabtidii hore ee guud ahaanba ay Xamaas ka haysteen ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafayna ku jiray gacanta kooxda Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta. Waxaana Falastiiniyiintu ay sheegeen in ay madaxa ka wada tooganayaan haddii ay Yuhuuddu isku daydo inay weerar kusoo qaado magaalada Gaza oo ay burburiyeen, diyaarado dagaalna ay guud ahaan u adeegsadeen, balse haatan ay doonayaanba inay ku qaadaan guluf colaadeed oo dhulka ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay arrimo fara badan oo ku saabsan gudaha Puntland, xaaladaha ka taagan iyo weliba doorashooyinka Puntland kusoo fool leh iyo colaada gobolka Sool oo uu kaga hadlay khudbadiisa, islamarkaana fariimo kala duwan ayuu u diray Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baryahan ka maqnaa Puntland islamarkaana wajahayay mawjado mucaaradnimo ah ayaa waxa uu la hadlay shacabka reer Puntland, waxaana uu sheegay in doorashada ay geli doonaan ay noqon doonto mid guud ahaanba ay ugu danayn doonaan shacabka reer Puntland, islamarkaana noqon doonta mid qof iyo coda. Mucaaradka Puntland ayaa horey waxa ay u diideen oo ay u sheegeen inay suurtagal ahayn in laga qabto maamulkaasi Puntland doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashada soo socota ee madaxtinimada maamulka Puntland ay ku dhacayso nidaamka qof iyo codka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay hirgelin doonaan hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee lagu dooranayo madaxda sare ee maamulka uu ka shaqeyn doono guddi qaabilsan doorashooyinka Puntland. Anigoo ah madaxweynihii, waxaan ku dhawaaqayaa in uu dalku u jihaysan doono doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana si sharci ah u dhacda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkiisa jaraa'id waxaa kaga hadlay arrimo fara badan. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo maalmo ka hor shir ku qabsaday Garowe ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasi oo ay sheegeen in aan loo marin hab sharci ah ama guud ahaan hab nidaamka waafaqsan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo qaaday xaaladda gobolka Sool iyo weliba Somaliland oo uu fariin u diray Somaliland. Waxa uu sheegay in uu fariinta uu u diray ay tahay inay nabad qaataan oo guud ahaanba la joojiyo colaadda iyo dhibaatada ka dhacday gobolkaasi Sool. Siciid Deni waxa uu sheegay in wax walba oo dhacay ay dhaceen, islamarkaana haatan loo baahan yahay in Somaliland ay joojiso ama guud ahaanba halkaasi ay ku hakiso colaadda iyo dagaal dambe oo ka dhaca gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu dabacsanaan badan u muujinayo Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Somaliland uu fariintaasi u dirayo oo uu sheegay in ay u baahan yihiin in nabadda ay qaataan oo la joojiyo colaad dambe oo ka dhacda gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa horey waxa ay ugu eedeysay xaaladda iyo weliba dhibaatadii ka dhacday gobolkaasi Sool in ay qeyb ka ahaayeen ama ay horboodayeen maamulkaasi Puntland, oo ay Somaliland sheegtay tan iyo bilowgii in ciidamada weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood inay ahaayeen kuwa Puntland, islamarkaana dabka ugu badan laga shiday ama laga soo shidayay dhanka maamulkaasi Puntland. Waxaana dad fara badan ay ku tilmaameen in Puntland ay ahayd halka laga soo galay Somaliland ee abaabulka xooggan laga soo sameynayay, walow dadka deegaanku ay dagaalamayeen oo iyagu ay ahaayeen cidda hawshaasi dabada ka riixaysay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer aan lagu arkin saxaafadda ayaa waxaa maanta uu ka hadli doonaa guud ahaan arrimaha ka taagan Somaliland, isagoo ka qaybgalaya shir ka dhici doona magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo Somaliland ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baryahan laguma arkin saxaafadda kadib wixii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-kii Agast, halkaasi oo ciidamadii Somaliland laga soo saaray saldhiggii Goojacade. Waxaa maalmahaas kadib oo uu saxaafadda la hadlay uu sheegay in ay guddi u saari doonaan howlahaasi oo guud ahaanba lasoo xaqiijin doono waxa halkaasi ka dhacay. Dib dambe looma arkin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda si toos ah ula hadlaya. Waxaana maanta laga dursugayaa madaxweynuhu bal inuu caddeeyo waxyaabo badan oo guud ahaan dadka reer Somaliland ay ka dursugayaan inay wax badan ka ogaadaan, oo ay kow ka tahay arrinta iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen ee saldhiggii Gooja Cadde ay wax uga dhaceen 25-kii Agast, xilli ay kusii dhowaaneyso guud ahaanba in ay kasoo wareegaan 2 bilood. Dhinaca kale, waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntlandba ay haatan isku si u arkayaan Khaatumo iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkaasi Sool. Labada dhinacba waxa ay wararku tilmaamayaan inaanay ku qanacsanayn, oo maamulka Puntland oo la filayay in horey ay u taageerayeen ayaa haatan waxaa xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in shaki iyo madmadow fara badani uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Waxaana hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo ka hadlayay magaalada Muqdisho uu sheegay in marnaba aanay ka qayb qaadan doonin siyaasadda Puntland, taasi oo Puntland ay u arkayso in guud ahaanba iyagana lasoo galay oo Khaatumo ay haatan dooneyso in ay kasoo horjeedsato maamulkaasi Puntland. Waxa ay hogaanka Khaatumo sheegeen inay u siman yihiin Puntland iyo Somaliland labadaba. Arrintan oo Puntland ay u arkayso mid guud ahaanba meel ka dhac weyn ku noqonaysa. Waxaana haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba Puntland iyo Somaliland laga cabsi qabo inay arrintan gobolka Sool ay guud ahaanba hal dhinac ka wada maraan, taasi oo halis weyn ku noqon karaysa Khaatumo iyo maamulkaasi cusub ee haatan la doonayay in halkaasi laga aasaaso. Waa tahay, haatan aan eegno dagaalada ka socda Falastiin iyo weliba Israel ayaa waxa ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Waxay Israel saacadihii ugu dambeysay ay sheegtay in meydad hor leh ay heleen oo guud ahaanba ay ka heleen gudaha dhulkii ay weerarka ku qaadeen Falastiiniyiintu. Meydadka qaar ayaa waxay ahaayeen kuwo ay horey u dileen Falastiiniyiinta ama Xamaas, halka kuwana ay ahaayeen kuwo cusub oo la sheegay in goor dhow la dilay, kuwaasi oo aan la ogeyn cidda toogashadaasi geysatay, islamarkaana la filayo in dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dhulka ay haystaan Israa'iiliyiintu. Waxa ay Israel sheegtay inay weerar dhanka dhulka ku qaadi doonto magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in dadka shacabka ay ugu baaqayaan in ay ka qaxaan ama ay guud ahaanba ka baxaan magaaladaasi Gaza. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. 24 saacadood ayay sheegeen inay magaaladaasi ku baneeyaan dadka shacabka. Arrintan oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay wixii ugu xumaa ee xilligan guud ahaan ama qarnigan 21aad la arkayo, in waddan uu ku baaqo in uu weerar ku qaadayo magaalo dhan oo dhisan oo 24 saac uu dadkeedii u qabanayo. Waxaana ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay inay tahay wixii guud ahaan ugu doqonsanaa ee xilligan ama tallaabooyinkii ugu doqonsanaa ee ay qaadayaan Israa'iiliyiintu, intaasi ka badanna aanan loo sii dulqaadan karin. Waa sida hadalka u dhigeen guud ahaan Qaramada Midoobay war ka soo baxay. Balse ilaa iyo haatan dheg jalaaq looma siinin oo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israel waxa ay doonayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Gaza. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.